Waa sax sida aad sheegtay, Hiiraan khaasatan magaalada Beledweyne waxaa ku dhuftay daadad xoog leh oo loo yaqaano biyobaxo, webiga Shabeelle oo soo fataho xilliyada roobabka, oo tobanaankii sane ee 10kii sano, 20kii sane ee u dambeeyey arrin kusoo kororta gobolka Hiiraan ay tahay. Xilliyadii roobabkan way jiri jireen, dalkuna maaragtay biyobaxo intaa la eg kama dhici jirin, laakiin waa maxaa la yidhahdaa global warmingkan, maxaa la yidhahdaa cimiladan la bedelay miya oo adduunka laga hadlayo, laga hadalhayo, mase waa masiiba oo maaragtay rabaani ah? Dabcan way tahay masiiba rabaani, laakiin daadadkaas way jiraan waqti xaadirka ah, xoogna way leeyihiin. Magaalada Beledweynena waa laga qaxay, dadka ku harayna way qaxayaan labada cishee soo socota hadduu Alle idmo. Magaalada gebi ahaan way xiran tahay, maaragtay inteeda badan waa laga qaxay, inkastoo biyo xireenkii hakad uu geliyey hore loo sameeyey Helikelyo area ku yaalay magaalada waqooyigeeda, biyo xireen laga sameeyey oo ganacsato Soomaaliyeed iyo kuwa reer Hiiraan iyo bulsho weyn Soomaaliyeed oo maaragtay deegaanada nagu xeeran sida Puntland iyo Somaliland bay inoogu soo gurmadeen. Biyobaxadii nagu dhacday 2019-kii ee noogu dambeysay, intii ka dambeysana abaaro rabaani ay haddana jireen, roob lixaad leh oo 19-kii kadib dhaca oo da'o hadda ugu horreysay. Haddana waan aragnaa maaragtay daadadka xoogga ay leeyihiin iyo culayska ay leeyihiin. Marka xaqiiqa deegaanka dad baa ka dhashay, hogaamiyayaal bay leeyihiin, way u baahan tahay wadajir iyo ka shaqayn iyo istaag dhab ay rabtaa. Marka waxaan leenahay shacabkeenna dhibaatada ku dhacda sanad walba inaan u tacsiyeyno marka ugu horeyso, oo aan idhaahno Ilaahay baa keenay, Ilaahay ha lagu shukriyo, Ilaahayna ha loo noqdo, waxa ka dambeeyana sabar hala yeesho. Dee waxayna kadibna waxay u baahan tahay in loo istaago, si dhaba loogu istaago.
Dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Hirshabelle ayaa laga doonayaa mas'uuliyad inay iska saaraan in dadkaasi gurmud ay helaan. Magaalada Beledweyne iminka way kala go-an tahay, buundadii kala baraysay magaalada ee bariga iyo galbeedka u qaybinaysay biyo ayaa ka sara maray. Ma sahlana dadka iyo gaadiidka inay gudbaan oo khatar ayaa laga cabsi qabaa iyo daadad horla inay yimaadaan. Maxaad ku taliseen ama tallaabooyin ah oo aad qaadeen ilaa iminka ka mas'uuliyad ahaan?
Mar weliba hawshu meel bay taagan tahay. Waqti xaadirka waxay taagan tahay in deegaanka dadka la wargeliyo, la yidhaahdo ha ku dhimanina, ka baxsada oo ilmihiina iyo hantidiina sidaad ugala bixi lahaydeen magaalada ugala baxa, Ilaahayna ha idinku badbaadiyo. Duco iyo digniin labadaas inaan hormarino, wixii ka dambeeyana talo oo dadka deegaanka ka soo jeeda iyo siyaasiyiintooda iyo gebi ahaanba in maaragtay loo kulmo oo sidii howlahaas wax looga qaban lahaa iyo gurmad loogu samayn lahaa dadkaas ayaa ah wejiga labaad. Marka intaas un baan hadda annaga awooddeenna ay maanta tahay. Dee baaq dunida loo baaqo oo maaragtay la yidhaahdo hanaloo soo gurmado, anigu waxay la tahay mar walba lama huro oo dowladihii baa calaacalayo oo maaragtay hanaloo soo gurmado. Dowlad weyn oo maaragtay disaster, natural disaster la dhahaa, waa masiibo guud. Masiibadana maaragtay cidna laguma caayo oo laguma aflagaadeeyo ama xumaan ma dareemaan. Disasterkana waa lasoo gurmadaa masiibadaas. Marka waxaan leenahay caalamka runtii dhaliili maayo oo gurmad way soo fidiyeen dhowr jeer, inkastoo ay iska tabar yarayd. Haddana waxaan rabaa inaan caddeeyo inay maamul xumo baahsan oo level kasta leh oo top down ah inay ka jirto iyo mismanagement, macnaha hantidii adduunyada iyo Soomaalida iyo nalagu siiyey inaanan si saxa loo maamulin. Hawsha keliya qabsoontoo la taaban karona ay tahay hawl yar oo ganacsato Soomaaliyeed oo reer Beledweyne ah oo guddi ah ayuu istaageen, waana ka miro dhaliyeen shaqo fiican oo qurux badan oo waa dadka private sectorka ama ururada bulshada iyo ganacsatadii oo midoobay ayaa hawshaas qabtay, wayna ku guuleysteen, alxamdulilah. Haddee awooddoodii unbay rafteen dadkaas, laakiin waxaa loo baahan yahay waxaa weeye hawl ka weyn inta qabsoonta.
Dabcan dadka maanta ka qaxay magaalada Beledweyne kumanaan ayay gaarayaan. Digniinta iyo khataraha la muujinayana Dad kale ayaa qaxi doona oo daadad hor leh ayaa la filayaa inay halkaasi tagaan ama ay webiga uu sameeyo. Ma gaarsiiseen dowladda Soomaaliya qaylidhaantan? Dhinaca galbeed ee magaalada ma lahan wax eraboor ah, maadaama horay eraboorkii uu jiray dowladdii Siyaad Barre la burburiyey, dadna ay deegaansadeen. Hadda maxaa lagu talinaya? Dhul waaweyn ayaa jira oo dadka lagu samata bixin kara. Dowlad federaal ayaa waddanka ka jirta iyo maamul goboleed, laakiin dadka baxay waxay u baahan yihiin in si deg dega loogu gurmado, haddii ay noqon lahayd biyo dhaamin iyo haddii ay noqon lahayd dib u dejin. Maxaad qaban kartaan ama dowladda federaalka aad ku wargeliseen?
Waa sida saxda ah. Adduunyada waxaa la is haystaa, waa la is eedaa, fartaa la isku fiiqaa. Anoo ka faa'iidaysanaya su-aashaas aad i weydiisay, waxaan arkayey dadkii deegaanka aan kasoo jeednay, maaragtay aan ku matalaynay deegaanka ahaa, oo saaka dhaleecayn iyo aaway xildhibaanadiina matalayey iyo dadkii deegaankan u dhashay siyaasiyiinta ahaa ee nagu matalayay aaway ya iyagoo leh. Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan u sheego, dunidii waxay noqotay global maaragtay village oo iska xogta daqiiqada lagu helaa oo social mediahii maaragtay iyo mediaha aad buu u shaqeeyaa. Dowladdu way og tahay, ma mooga, laakiin waxaan rabaa inaan shacabkeena iyo maaragtay nafteennaba u sheegno, keliya waxaan awoodnaa inaan tagno oo aan dhibaatada la qaybsanno, codkeennana meesha uu gaaraya aan gaarsiino. Laakiin awood dhaqaale dalka aan ognahay awooddiisa dhaqaale, dowladda aan ognahay awooddeeda dhaqaale oo la maanta la daala dhacayso mushaaraadkii askarta iyo shaqaalaha, haddana gurmed masiibo qaran iyo masiibo deegaan midna ilama aha inay maaragtay keliya codkooda inay nagu kaabaan, nala gurmadaan, meelihii wax nagala jiraanna nala garaacaan ayaan maaragtay dowladda ka rajaynaynaa. Xog ogaalnimana kuma yara oo xogta way haystaan, xog la'aan ma hayso. Ujeedkayga waa taa. Dowladdana insha Allahu si official ah oo dadka deegaanka ka soo jeedo, siyaasiyiinta ka soo jeedo iyo madaxda sare ee qaranka khasab inay wada hadal ka galaan oo sidii dadkaas loogu gurman lahaa inay u fadhiistaan waa khasab. Waxaan ognahay magaalada inay shilin Soomaali una ka shaqayn. Waxaan ognahay maaragtay in ceelalka ay maaragtay ceelasha ay ku yar yihiin magaalada deegaanka oo ceelal aan hore looga qodin, iyo inagoo isku haleynayna webigaas. Webigiina waa ka aad aragto maaragtay laga yaacay. Marka ummaddaas gurmad dhab ah oo damqasho leh ayay u baahan tahay. Mana rabno runtii inaan faras ku fiiqfiiqno dadka deegaanka iyo hogaamiyaashooda. Waa dhibaato weyn baa ka haysata deegaanka iyo dadka inayna u hagar bixin way jirtaa. Anigaba aan iska bilaabo dee wax walbina awoodda maxaa la yidhahdaa xuduuday kala leedahay. Haddii $1 uu kusoo galo si wanaagsan aad u manage garayso, waa waxbaad qabatay. Laakiin markii 100-kii doolar maaragtay lagugu caawiyo, 10 ka mid a ay gaartay deegaanka oo maxaa la yidhahdaa meel walba ay caqabad taallo oo qolo walba sheerkeeda qaadanayso, dee dalkii waxba ma gaarayaan iyo deegaankii.
Waxaad ula jeedaa horay gargaarkii Beledweyne loogu talagalay iyo lacagihii loogu talagalay biyo xireennada oo dunida caalamka iyo Soomaalida gudaheeda ka timid inaanan si sax ah loo fulin.
Mar raba
Sidaas ula jeedaa warkaaga?
Kayskaas keliya maaha, dalkoo dhan baa sida ah, dalkoo dhan baa sida ah. Projectska oo dalkan loogu talagalay in wax lagu qabto dadka deegaanka oo meeshii saxdeeda waxay ahayd in lagu qabto, 10% ma dhama ya oo maxaa leeyahay waxaa yaallo caqabado badan. Koray ka soo bilaabanaysaa doonarka markuu lacagta dhiibo, middle manager oo maaragtay soo qaaday dhaqaalihii, meeshaas ka soo bilow ilaa tuuladii ama beertii ama maaragtay xoolihii loogu talagalay inay gaarto loogu talagalay ama tuuladii deegaankii loogu talagalay inay gaarto, waxaa gaaraya number yar, iyadoo oo maxaa leeyahay qolo walba qolo kale qandaraas siinayso. Qandaraas walba wuxuu rabaa profit ayuu raadinaya nin walba oo hawsha qaban lahaa. Marka waxaan qabaa arrintan arrin si dhab ah ugu baahan in loo manage gareeyo, si hoose loo fiiriyo, hoggaan daacada iyo dad ka damqanaya deegaanka oo reer Hiiraan ah ama reer Hirshabeelle ah ayay u baahan tahay deegaankaas iyo badbaadadiisa.
Dadka maanta wararka ay soo gudbiyeen ama xogaha aan hayno waxaa ka mid ah in biyo xireennadii magaalada la sameeyey ay dhinac u badnaayeen, dhinacyadii kaleentana aysan soo gaarin. Sidaasi awgeedna fatahaad aanan weli gaarin meelaha qaar ee magaalada Beledweyne Maanta biyuhu ay maasheeyeen. Arrintaa iyada ah maxaa ka jira?
Arrintaas waxaan uga jawaabayaa ree Hiiraan. Waxaan rabaa, waxa aan dacweynaya waa hoggaan xumo. Hoggaanka xumaa kuma dayan karo aniga maanta. Leaders is soo bedelay oo dadka iyo dalka aana u turayna iyo deegaanka, oo qabiil lagu difaacayo, oo qabiilkii maxaa la yidhaahdaa, anu qabiil meel ima geynayo. Soomaalidana dhaqan waxay baratay ah in adeerkiis nin walba hadduu saxan yahay iyo hadduu khaldan yahayba inuu saxan yahay. Marka waxaan rabaa, waxaad qiimo ku leedahay inaad ree Hiiraan tahay, inaad ree Hirshabeelle tahay ayaad qiimo ku leedahay, inaad Soomaali tahay ayaad qiimo ku leedahay. Waxaad maaragtay ka micnab weyn tahay iyo mugba markaad ummadoo dhan u dhexayso. Anigu cid aan gaar farta ugu godaya ma jirto. Mismanagement badanaa jirto, maamul xumo badanaa jirto. Haddii hoggaan sax ah oo deegaankaas dadka u naxayo la geeyo deegaanka, oo cid walba cidda kale ay la xisaabtanto oo ku shaqo leh, waxaan hubaa ree Hiiraan ay gacmahaas qabsadaan inay fatahaad dambe iyo ree Hirshabeelle inay fatahaad dambe oo ka dhacdo Beledweyne iyo Jowhar, oo labada meeloo ugu daran oo laga qaxo oo dadkeeda ku dhibaatoobaan oo dhaqaalahooda ku burburo, ay tahay inaana dib dambe ugu soo noqon doonin. Waxaan xogogaal u nahay maanta ilaa shalay iyo daraad qaxii ka bilowday Beledweyne waa socdaa. Suuq ma jiro, dadka meelay ka adeegtaan male, meel walba waa la xiray. Dee nin walba naftaada inuu la bax naftiisa inuu la baxsaday noqotay. Marka waa dhaqaale burbur joogto ah iyo naf burbur. Qalbigana waa maaragtay inta ay dadkaas burburayaan oo dhaqaalahooda burburaya, qalbigana waa burburaya. Marka xaqiiqa uu istaag sax ah oo dareen leh oo walaaltinimo leh oo ree hebel iyo ree hebel aanan farta la isku godin. Hiiraan waxaa halkaas soo gaarsiiyey waa kala aarsi iyo anigaa iri iyo farfar ku taag ayaa halkaa heerkaa gaarsiiyey. Waxaan rabaa hogaanka, anigana waan taagnaanayaa iyo siyaasiyiin wanaagsan oo fiican oon ogahay oo dadka deegaanka ah, waan istaagnaanayaa ilaa mas'uuliyiin ka damqanaysa dadkaas meesha ay yimaadaan oo dadkaas u turaya, insha Allah.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar oo ka mid ah baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya ayuu kaasi ahaa, oo aan wax ka weydiinaynay xaaladda bili-aadinimo oo iminka ka taagan magaalada Beledweyne kadib markii uu fatahaad sameeyey webiga Shabeelle, oo maanta magaalada Beledweyne dadkii ugu badnaa ay ka qaxeen, dhinacyada kala duwan ee magaaladana biyuhu ay maasheeyeen, welina laga digayo in biyo kale ay magaalada dib ugu soo kordhaan biyaha webiga Shabeelle iminka uu wado. Waxaana la soo jeedinayaa in gurmad deg deg ah la helo oo dhinac walba. Dadka qaarkood waxa ay tilmaamayaan in la helo diyaarado meelaha sare ee buurarka ah ee magaalada dadka raashiin iyo biyo iyo waxyaabaha qutul daruuriga ah ugu dejiya.